Ama maalinta Dani xanaaqo lala soo baxe dad nool ayaa nahay ayay leeyihiin odayaashii Dhulbahante, weliba garabkii Xasan Gurguurte sida waalida ah u taageersanaa. Maxaa ka soconaya Laascaanood xilligan oo aadan ogeyn? Garaad Jaamac Garaad Cali aragtidiisii dheerayd oo xilligan loo guuxay iyo guud ahaanba cid kasta oo taageero u ahayd Xasan Xabaalo Qof oo xilligan ka niyad jabsan. Caddaymaha in Xasan uusan wax dan ah u hayn dadkaas oo goor ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen la ogaaday xilligan, iyo Dhulbahanti oo ugu dambayn talada ku celin doono Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa Arbaco, 17-ka bisha Juun 2026. Miyay kacdoonkan dhalin doonaa in Firdhiye uu iscasilo ama talada uu dhexda soo dhigo ama la qabto doorasho wakhtigeeda ka soo hormarta, maadaama uu ku fashilmay wixii loo igmaday? Maxay ahaayeen wixii loo igmaday? Dadka reer Waqooyi Bari aan dhehe magacaas inaan adeegsado aad baan uga xumahay, sababtoo ah wixii loo sameeyey lagama helin Xasan. Waxaan isticmaalaynaa kelmadda marka reer Khaatumo, wixii loo dhintay magacaasu ah ama SSC Khaatumo. Dadka reer Khaatumo oo xilligan dareemayo in Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa bil saddex, reerkaagiina way kaa kaxaysaa, reer kalena kuma geyso. Xaaladdii ugu adkeydna ay xilligan wajahayaan, waxayna dareemayaan inayna marnaba ka baarmin garabkii iyo hiilkii ay Puntland ama reer Puntland u galeen. Sawirkii Firdhiye uu ka soo dhex muuqday oo ugu dambeyn bedelay jihadii dadkii aaminsanaa in wax la yidhaahdo maamul Waqooyi Bari uu Xasan sameeyey, ugu dambeynna dareemayo inay cidlo taagan yihiin. Maxaa socda xilligan? War soo dhowaada. Hadal badan ma rabo inaan idinku daaliyo. Intaana u gudbin falanqaynta dheer ee qotada dheer, bal horta waxaad ila aragtaan odayaashii dhaqanka, weliba Caaqil Sanyare oo weliba ahaa dadkii sida adag u difaacayay waxa la yidhaahdo Waqooyi Bari, oo hadda hadlay, fariimo adagna diray.
Annaga hal askari Xasan Sheekh mushaar nooma siiyo, laakiin 5000 buu u siiyaa Deni mushaar oo federaal waa madaxtooyadiisa ag degan. Dabkii uu shidayna annaga yuu nala soo aadin. Dad baa marshuuc waxay ka dhigteen oo lacaga ku qaataan oo buunbuuniyaan. Laascaanood baa Puntland lagaga duulayaa, kanaa lagaga duulayaa, hebel baa halka istaagtay, kanaa lagu socdaa, qaar baa ballaaranaga gaadhi xagga u socdaa. War annaga difaaca iyaga labaad ee jiidda aanu joognaa waa walaalaha iyo Puntland weeye, waa iyaga weeyaan. Bartaa hadday maanta xabadi ka dhacdana nin ka maqnaanaya ma jiro, nin ka maqnaanaya ma jiro. Puntland federal baa laga dhisay Waqooyi Bari. Halkan Waqooyi Bari waxay ka dhisan tahay Puntland. Annaga hal askari Xasan Sheekh mushaar nooma siiyo, laakiin 5000 buu u siiyaa Deni mushaar oo federaal waa madaxtooyadiisa ag degan. Dabkii uu shidayna annaga yuu nala soo aadin. Salaamu calaykum waraxmat.
Maxay tahay sababta markay anigu ka warbaahin ahaan aan u adeegsanaya magaca SSC Khaatumo? Sababtu waxay tahay SSC Khaatumo wuxuu ahaa wixii loo halgamay, wuxuu ahaa wixii ama maamulkii ama nidaamkii dadkoo dhan ay u dhinteen. Waxaan la yidhaahda Waqooyi Bari, niman uu Cali Xoos soo diray, aan dhehe ninka la yidhahdo Xamse iyo Xasan, niman uu Xasan Sheekh soo diray ayaa la yimid. Waxayna ahaayeen habiso ay dadka kor ka saareen. Habisadii ay keeneenna waxba waa ku keeni waayeen. Sidaas darteed koofiyaddan waa la iska qaaday, iyadoo quruntay bay waxay taallaa guriga Xasan Gurguurte iyo guriga Xamse. Cidda iyadu markay dhahaysa maxaa kelmadda Khaatumo u adeegsanaysaa, maxaad ku keenteen magacaan baa hor taalla. Khaatumo dhiig iyo dheecaan bay ku timide. Waqooyi Beridan aad dadka rabtaan inaad dusha kaga habisaan ama sanka ka saartaan, maxaad ku keenteen? Maxaad ku soo siyaadiseen? Mashaariic ma ku keenteen? Taageerada waxbarashada ciyaalka ma ku keenteen? Cusbitaalla ma ku dhisteen? Ceelal biyoode ma ku dhisteen?
Magaca Waqooyi Bari waa wax ama waa mashruuc ay kooxda Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud la hoos galeen, ku tuugsadaan, kaga dawarsadaan. Ciddii wax ku qabtana iyagay u taallaa, ciddii wax ku dheefsato oo iyadu mashruucaasi koofiyadaasi quruntay Xasan uu rabay inuu dadkaas masiirkooda ku afduubtay, iyadu sanuud yara ku qaadata, dadkana aan waxba ku soo celin, iyagay u taallaa. Laakiinse Khaatumo waa waxa keliya dadkan ka daadegi karta, waa calanka keliya xataa beejkeenna inoo saaran aanaan ka bedelin. Dad badan baa waxay oran jireen, maxaa magaca calanka Khaatumo uga bedeli weyda beejkaaga? Kama bedelayaan idhi ilaa iyo maalinta waxaan la keenay ay dhaqaaqaan, aan aragno inay dhaqaaqeen. Ma dhacayso in marka magacii Khaatumo ama SSC oo dadkan dhiig iyo dhacaan ku bixiyeen, harti oo dhan ay ku halgameen, in lagu bedelo mashruuc Xasan Baahane uu 3 bilood karkariyey, hadhowna oday biiqay inta noqday waxba ku keeni waayey oo fashilmay. Ma dhacaysaa. Si dhibaatadiisuna waxayba ahayd, ujeeddadiisuna waxay ahayd in dadka tolka lagu kala fogeeyo. Ka soo gudub. Ugu dambeyn waad u jeedaan, maalintii dhibaato aan idin sheegay, war Firdhiye maba aaminsanaba in masiir ummadeed uu huwan yahay. Sawirkii Firdhiye ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku sawireen nimankaas Ciise Maxamuud ee mucaaradka ah, ma ahan Ciise Maxamuud oo kale dhan, laakiinse waa garabka mucaaradka ah, wuxuu ahaa sawir meel ku dhac ku ah maamulka Waqooyi Bari. Dhulbahanta muxuu qaar Firdhiye muxuu qaar Dhulbahantaha u kaxaysan waaye? Muxuu u kaxaysan waayey wasiiradii Dhulbahante? Muxuu xataa u oran waayey, war aniga gaar iila kulma? Waxaad dareemaysaa marka in Laascaanood ay soo galeen koox mucaarad ka ah Deni, saldhig ka dhiganayaan, wax maamula aysan u rabin, dibindaabyo ay u jeedaan. Kooxdanna waa isla kooxdii Maraaga ka baxday 2023. Waa Jimcaale iyo tiimkiisii iyadoo dagaalku socdo Laascaanood ka soo baxay ee Gorowe imaaday. Waxaa la isiri, war waa niman Hartiyo, waxbaa laga yaabaa inay keenaane. Waxayna ku guul daraysteen inay Xasan wax ka soo dhiciyaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, markay shalayna iyadoo dagaalku socdo bay ka baxeen Maraaga oo Garowe waxbad ka bilaabeen. Maantayna magacii loo halgamay intay wasiirra soo sheegteen oo ay dhaheen wasiirka arrimaha gudahaanu nahay, oo Laascaanood yimaadeen oo habisa dadkaas dusha ka saareen, bay waxba ku keeni waayeen. See markay rabaan in waxa ay keeneen lagu qaato? Ma dhacayso. Waa sababta aan kuu leeyahay dadka reer Waqooyi Khaatumo waa laba garab. Garab raba halgankii waxay u halgameen miraheedii inaan laga shaashayn, iyo garab la qalday oo kooxdan Maraaga ka baxsatay 2023 ay qaldeen wey. Anugu markiina waan ogaa, weligood meel ay guul ka keeneen taariikhda ma jirto. Dibindaabyo iyo luqaafo iyo wax iska dabamarin waxaan ahayn kuma shaqeeyaan, waa naqaanay. Maantana waa kaasa. Marka ma qaldi karaan dadka, mana mataqaanay hagardaamayn karaan, mana marin habaabin karaan. Markayna yidhaahdaan maamulka Waqooyi Bari baa la dhahaa, maxaad ku keenteen? Hartigu qaybna mucaarad bu ahaa, qaybna muxaafad bu ahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo tiimkiisu waxay dhaheen, war annagu Khaatumo baan anagu naqaanaa, Khaatumo waxaan ahayna nagama daadegayso. Halkaasay istaageen. Garaadku gala dagaalku yidhi, Hartiyoo dhan baa garab istaagay, guul buu ka soo miro dhaliyey, burji buu lahaa magacaas, halkaasuu calanwallaynayay. Kooxdii nii kale ee Hartiyeed anu kala qaadi maye, ee qaybna Majeerteenka ahayd, qaybna Warsangeliga ahayd oo Jamaal horboodayey, qaybna Majeerteenka ahayd oo Cali Xoosh uu horboodayey, qaybna Dhulbaanta ahayd oo Firdhihii horboodayey, qaybna Absamaha ahayd oo watay ninka la yidhaahda Xamse. Wargaraadka iyo tiimkiisu waxay wax ku keeneen Khaatumo oo Somaliland bay kaga saareen waddanka, haybad buuna lahaaye, maxaad ku keentay Waqooyi Bari? Intaasaydan hor taalla. Sow ma noqon wixii aad keenteen in weliba isagu Cali Xoosh iskhilaafo Oo uu yidhaahdo maamulkuu dhisay oo 3da bilood halkaas u fadhiyey, sow muusan oran maalintii la yiri mashaariicda maxaa maamulka looga reebay? Soo inta wasaaradda arrimaha guduhu warqad soo saartay ma oran mashaariicdu maamulkan way ka horreeyeen? Okay, dadkan ma hadday dhasheen? Ilaan waad kartaan inaad dhahdaan Waqooyi Bari mashaariicdii waa ka horreeyeen. Afkiinu muxuu u kari waayey Somaliland baa la raaciyey ama Puntland baa la raaciyey, maadaama Somaliland iyo Puntland dhulkan ku muransanaayeen? Xamse waxaa jirta hadal uu yidhi: dhulkan ma noqon doono mid disputed area ah. Maantay baan laga saaray, iyagaana hadda geliyey. Xamse wasiirkiisa arrimaha gudaha geliyey, isagaa wuxuu si cad u yidhi Waqooyi Bari mashaariicdu way ka horreeyeen. Yaa la raaciyey baa su-aasha taalla. Macnaheedu waxaa weeye weli waa dhul lagu muransan yahay. Ilaah badan ku dhaarshay, kooxda noocaasa haba yaraatee wax difaaca ama gabaada ma haystaan. Wuxuuba waxay ahaayeen iska biyo biyeysi inay ka dhigtaan. Waxay doonayeen wuxuu inuu iska noqdo mashruuc mataqaanaa ay dadka ku marin habaabiyaan. Waxay rabeen mataqaanaa iyagoo Garowa kusoo guuldaraystay oo ku fashilmay inay mataqaanaayay meelay nafis ka doontaan uu noqdo. Wuxuu ujeedkoodu ahaa meelay mataqaanaayay xoogaa ay ku nafisaan inay noqoto. Laakiinse sanad baa laga joogaa maalintuu maamulkaasi ay Waqooyi Bari u bixiyeen. Ilaah baan ku dhaarsh, ilaah baan ku dhaarta, ilaah xataa hal askari, waa siduu ninkaa sheegay, inaysan mushaar siin karin. Ka soo gudub qodobkaas, halkaasaan uga tegaya. Odayaasha uu ka mid yahay caaqilku waxay sheegeen in Xasan Puntland, ama haddaan afka ku ballaariyo Majeerteen, uu u dhega nugul yahay. Dee hadalkiisaan fasirayaa oo uu ciidamo badan ka qortay, iyagana hal askari uusan mushaar u siin. Maxay tahay sababta Xasan u arki waayo Dhulbahante oo magacoodii xataa inta ka soo tegay Waqooyi Bari wuxuu u keenay la baxay, xataa kooxo cayayaana ay Puntland iyo Majeerteen iyo Deni aysan kala saarayn u caayayeen, ee uu Puntland iyo Majeerteen oo uu og yahay inaysan Xasan iyo wuxuu wato ogolayn uu mushaarka u siinayo 5000 oo askari oo ciidanka Puntland ah ama beesha Majeerteen u badan, siduu Deni sheegayna kala jooga Jariiban iyo Ayl iyo Xaafuun, ee Laascaanood uusan hal mushaar u bixin? Sababta ma taqaanaan? Xasan wuxuu leeyahay anigu Dhulbahanta waxba ka faa'iidi mayo, iyagaa waxay yihiin dad baahan. Waa sida laga soo sheegaya Xasan iyo dad ku dhow. Waxba iima soo kordhin karaan, anigiibay wax iga sugayaan. Waxaan mataqaanaayey rabaa inaan khalkhalgeliyo dadkan dekadaha iyo maamulka haysta oo aan ii baahnayn. Okay, Xasan marka isagu inuu wax dhiso ma raba, inuu wax burburiyuu rabaa. Markaas macnaheedu soo ma aha Puntland iyo Majeerteen baan waxaan lacagta u siinaya waxaa weeye inaan burburiyo maamulka Puntland, ilaan waxay iyagu haystaan xornimo dhaqaale ama madax bannaan. Laakiinse Waqooyi Bari wuxuu ku sheegay ma raba inaan dhiso oo iyagu waxba ma haystaan. Marka adiguma waxaad rabtaa inaad wax walba burburisid? Ujeedka Xasan inuu wax dhisa ma ahane, waa inuu wax burburiyo. Cid ka yeelaysa male, cid ka yeelaysa male. Waxaan halkan fariin uga dirayaa cid kasta oo taageerayaasheeda ka mid ahay. Halkanaan ka caddaynayaa, waan taageersanahay maamulka SSC Khaatumo. Waan ku celinayaa, dartiisaan noo xiray oo kuwaan anagu qaraabanahay noo xireen. Ma ogolaanayno mana aqbalayno. Waxaa la yidhahda Waqooyi Bari bannaanka cad bay iga tahay aniga. Waqooyi Bari mashruuca keensadeen weeye, mashruuc ay wax ku qabtaan ma ahan, mashruuc ay ku doonayaan inay wax ku sameeyaan ma ahan. Waa mashruuc ay rabaan dadkii Hartiyeed ee midka ah inay isugu diraan. Khaatumo Hartidoo dhan baa ku midaysnaa, Puntland baa heelyahoo ku garab istaagtay, annagoo dhan baa taageersanay. Waqooyi Bari wey wax lagu kala dhaqaaqay. Waqooyi Bari sababta lagu kala dhaqaaqayna waa in jiho qaldan ay qaaday. Dadku markii hore way sheegeen, aakhirkiina way soo baxday. Aakhirkiina hee way soo baxday. Maxay u soo baxday? Markii waxba lagu keeni waayey. Khaatumo rag baa wax ku soo dhiciyey, bannaankaasayna taalla. War Waqooyi Bari maxaa ku soo dhiciseen? Kama jawaabi karaan. No, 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 maamulkaadka cid idanka xun ma jirto. Waa istiraatiijiyaddii Dani isticmaali jiray.
Hebel Puntland baa lagu soo, cid idinku soo duushay ma jirto, ha marmarsiyoonina. Dadkan waxay rabaan waxqabad, waxay rabaan horumar, waxay rabaan inay ka dhex muuqdaan meel kasta, waxay noqdaan inay maamuladaas Soomaalida ee mataqaanaaye, ilaan Soomaalidu waxay ku tiirsan tahay kaalmo dibadeede, inay wax ka helaan. Adeer, dadku ma ahan gahaylo bannaan taagan. Gahaylo waxaan ka wadaa waa geedka gahaylaha, qabiilkii ma aha, ma ahan in marka kaalmada gargaarkan dibadeed uu soo dhaco ama waxaan lasoo tugsado uu soo dhaco la inkiro, maalinta Ciro iyo kooxdiisu cararaana laga dhigto xumad jebin, maalintu Dani halkaas ka baroortana Jimcaano laysla sawiro. Maamulka intaas looma samayn, intaas looma samayn, looma samayn. Halkaas waxaan marka isku ognahay, innagu magaceenni maanaan bedelin, waa kaasaa Darwiish ku qoran. Calankii Khaatumana maanaan bedelin, waa kaasaa noo saaran. Waana sababta dad badan ii oran jireen, "Maxaad u bedeli weyday?" Waxaan u bedeli waayey, Xasan iyo tiimkii waxaan waday waxaan ogaa in ay xaaladdu halkan ku dambayn doonto. Sababtan taageerada ugu fidinanina waxay ahayd inaan la oran maamulkaad ka soo horjeedaan, balse sababtan hadda u hadlana waxay tahay marka xerada salkeeda lasoo taabto inaan caddayno inaanaan maamulka ka soo horjeedine, aan qalbiyada dadkii aaminsanaa in maamul jiro oo Xasan iyo kooxdiisa maamul u jiro, maamul dhisayaan, aan ilaalinaynay. In warka la caddeeyaa fiican. Haddaba Khaatuma waxaan leenahay ha noolaato, SSC waxaan leenahay ha noolaato. Waqooyi Beri kooxda ku macaashaysa oo hadda la leeyahay waxbayba ku helaanoo daaray kaga dhisteen Nairobi iyo qaybo ka mida Laascaanood, maamulkii intaas ka guda weyn baan leenahay. Talada dadkii lahaa u soo celiya, ma khaldama waa Ilaahay. Waad u jeedaan odayaashii uu Caaqilsanyaro ugu muhiimsanaa aydan taageeri jiray halkay xaaladdu marayso. Runtaan idiin sheegayaa, waddada aad qaadeen waddo qarriban wey. Intaasaan kusoo gonoonadaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan.